Baabuur waa qabanay, waxyaabihii mataqaanaa sheeg ku jiro meelo iyo waa ka bixinay. Labada gawaarina waxaan isku dayaynaa hadda mataqaanaa ayakana inaan gubno.
Guutada saddexaad, qaybta 27aad, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa howlgallo lagu baacsanayo argagixisada ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Deegaanadan howlgalku ka dhacay ayaa kala ah Farbarako, Busle, Labawebi, Jameeco oo ah deegaano dhaca jiinka webiga Shabeelle, kuwaas oo hoostaga degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan oo ujeedkiisu ahaa burburinta fadhiisimaha argagixisada ayaa waxa ay ciidanku dhulka duurka kaga daba tegeen kooxdan gobolkoodu dhacay oo islahaa waydinku nabadgelaysaan dhulka duurka ah, balse waxay mooganaayeen in geesiyaasha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay u carbisan yihiin inay uga daba tagaan meel kastoo ay khawaarijtu isdheheen gabaad ayaad kaga dhigan kartaan, islamarkaana waad kaga gaban kartaan howlgallada ciidamada. Intii uu socday howlgalka ayay ciidanku waxay burburiyeen gooba ay argagixisadu ku diyaarinayeen qaraxyo, kuwaasoo rabay inay ku dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed, sida uu noo xaqiijiyey taliyaha guutada saddexaad, qaybta 27aad, ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanla sare Abshir Maxamuud Maxamed Shitiqey oo hogaaminayay howlgalka.
Waxaana howlgalka soo saakii soo galay guutada saddexaad ee qaybta 27aad iyo ciidamada macawisleyda ee Afjar. Howshaas ay ahayd nimanka argixisada meesha ku qarshay gawaari dadka masaakiinta ay walba kasoo xoogeen, haddana dadka masaakiinta haddana inay kusii qaayan rabaan qaraxyo ay ugu talagaleen. Labadii baabuur waa qabanay, waxyaabihii mataqaanaa sheeg ku jiro meelo iyo waa ka bixinay. Labada gawaarina waxaan isku dayaynaa hadda mataqaanaa ayakana inaan gubno. Howlgalkii maalintii sideedaadna wuxuu ahay Busle, maantana 11aad waaye. Maanta bisha 11aad waxa waaye meesha Lagubi. Howlgalkan waa sii socon doonaa. Marka waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan laba gawaari oo dadka masaakiinta ay lagu dhibaatay lahay amba mataqaanaa ii sheegeen meelo badan oo mataqaanaa gobolada Soomaaliya kamid ah, amba mataqaanaa dadka shacabka meelahay degan lala beegsanahay, inaan maanta gacanta ku dhignay, waxyaabihii qarxana ka bixinay, haddana gubnay, soora bandhigi doono. Marka waxaa halkan leeyahay dadka degan deegaanka oo aad noola shaqeeya, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin.
Shacabka ku dhaqan deegaanadan oo beeraley ah ayaa dhibaato badan ku qabay kooxdan qowlaysatada ah. Khawaarijta Al-Shabaab ayaa cagta saartay waddadii Baaba, maadaama lagala wareegay gacan ku haynta deegaano iyo degmooyin muhiim u ahaa, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay fahmeen dhagarta khawaarijta. Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, gobolka Shabeellaha Dhexe.